Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan soo salaamayaa Cafar iyo Ciise. Halkaa waxaan soo salaamayaa Cafar iyo Ciise. Sanad wanaagsan, sanad farxad iyo bashbash iyo barwaaqo oon ku gaadhnay 50kii sannadood, oon ku gaadhnay 50kii sannadood nabad, horumari iyo ammaan aan ku gaadhnay 50kii sannadood aan ku gaadhnay. Ilaahay inta kalena hana gaadhsiiyo. Hadalka waxaan u dirayaa Cafar iyo Ciisaan u dirayaa, waan ku soo salaamayaa. Cadowgiinnu hareeraha uu batay, uu batay, uu batay. Waxa weeyaan xaasidkiina uu batay, damiciina uu batay. Labadaa reerood ee qaawan eylka qoran raganimadooda lama garanayee, laakiin waa lagu deganayaa, waa lagu deganayaa. Waxa weeyaan waxaan soo salaamayaa Cafartaa iyo Ciisaha. Waxaad ku dadaashiin ood Ilaahay la kaashatiin sidaad u badbaadsan lahaydeen, sidaad u badbaadsan lahaydeen meeshaasi. Gaal iyo islaamba wuu u soo tashaday, Carabna way u soo tashatay, Carabna way u soo tashatay, Gadabuursiya Isaaqna wuu u soo tashaday meesha. Labadaa ilkaha qoran leh ee dowladda sheeganaya waa loo soo wala tashaday. Been inaan inii sheegin, been inaan inii sheeginoo waa ka agtiinna, waa ka Yuhuud la soo dejiyey. Isaaqiyo Gadabuursi waa ka Yuhuud nii keenay. Waxaan leeyahay nabad, nabad iyo bashbashi barwaaqo iyo gacantood isku dhiibatiin Cafar iyo Ciise. Cafar iyo Ciise waxaan leeyahay gacantood isku dhiibatiin oo waddankiinna iyo xeebtiinnaabaa loo soo hungurooday oo loo soo socda. Xeebtiinna ayaa loo hungurooday oo loo soo socdaa oo inaanini baabi'iyo ayaa la doonaya. Saxnigaa yar ee beriiska aad koonaha ka fadhidiin ayaa la doonayaa inaa laga daadiyo oo lagu howlgalay wakhtiga niniga daadin doonaba. Haddii aad maanta aad ka kickici weydiin ood gacanta isqabsan weydiin ood waddankiinna aad daafacan weydiin, waxa weeyaan waan iniga hoos qaadi. Hadalkan waxaan doonayaa inaan u jawaabo, waxaan doonayaa inaan u jawaabo oo u jawaabayaa. Waxaan doonayaa maahina, waan u jawaabayaa Aaqil Gadabuursi, Aaqil Gadabuursi oo Maxamed Sheekh Ismaaciil la yidhaaho oo ka soo jeeda beesha Habar Muuse ka soo jeeda ayaan doonayaa inaan u jawaabo. Odayga aaqilka sheeganaya, Aaqil Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo isagoo matalaya beesha Habar Muuse matalaya, wuxuu ku ooyayaa Zaylac anna kaale oo calaamadeedaa ku taalla, oo Lughayo anna kaale oo calaamadeedaa ku taalla, oo halkay degenaayeen Ciisuhu, oo dhulka waxaana siiyey Seraanya dhagaxa noo dhigay buu yidhi. Haa, waxaan leeyahay Aaqil Maxamedow, waxaan leeyahay horta Gadabuursiga beentiisii baa badatay. Waxaad tihiin ummadda Ilaahay abuuray ee ugu been badan, ee ugu been badan, ummadda Ilaahay abuuray ee ugu been badan baa tihiin. Xitaa Yuhuuddiina waad dhaafiseen, ma og tahay? Yuhuuddu meel kastaba 3000 oo sannadood buu Ilaahay igu ballan qaaday bay idhaaheen. Ininkuna Yuhuuddii waaba dhaafiseenba oo 6000 baad socotiin, ma og tahay? Marka waxaan leeyahay Aaqil Maxamed, waxaan u sheegayaa hadduu Siiraanyo kuu dhagaxa kuu dhigay, uu Daahir Rayaalana kuu saxeexay, waxa weeyaan dee waxaad u yeedhid maaragtay Siiraanyaad u yeedhi oo Daahir Rayaalaad u yeedhiyo, waxaad odhanaysaa waa dhulkii aad noo saxeexday, waadna naga qaataye, kaalayoo nala rid ka dhe oo u yeedha Daahir Rayaale iyo Siiraanyaba u yeedha oo dhulkii haninila ridee. Laakiin waxaan u sheegayaa aaqilka, Waxa weeyaan Gadabuursi wuxuuna ka xishoonin. Awal isagoo dumar uun iibinayay, maantana beentuu iibiyaa. Waarba dumarkaagiibaa khaatiyaan laga joogaayo ood meel kastaba geysay, oo maanta dhinaca Tigreega daadsan dumarkiinnii aad siiseen Tigreegii, jabhaddii Tigreega aad siiseen ayay gaaja ku laysay, oo weliba la takooray maadaama ay Soomaali yihiin, la takooray oo Samaara iyo maxay ahayday Baqele la daadiyey oo buurtii lagaga tegey oo gaaja ay laysay. Hablihii yaraayeed lugoyseen eed maaragtay aad kula macaamilayseen Tigreega, dee waxaa laga dhigay gaalaa laga dhigay oo maskalkiibaa lagu wala tolaye. Gadabuursi siil iibiyow, siilunbaad iibisaaye wax kale ma iibiside. Aaqilkaagani bal dib ugu soo noqoo, meeshaad aaqilnimada ka soo hesha noo soo sheeg. Laakiin mid baa u sheegayaa, Ciisahaan u sheegayaa. Ciisuhu wakti aad buu u fadhiistay. Waxa weeyaan Xariirad shalay aroos lagumana dhigeen, Gadabuursina welwelo kuma ciyaareen. Haddii Boorama la garaaci lahaa oo Boorama la geli lahaa, Xariirad, Xariirad, Xariirad waxa weeyaan Gadabuursi kuma biiqbiiqeen. Laakiin naga daaya iyo iska daaya iyo buur baa noo dhaxaysa iyo dhagax baa noo dhaxeeya. Waxa weeyaan meel baa jirta tampon la yidhaaho oo 100 kilomitira oona la isku soo dhowaan karin baa jirta. Laakiin hadday shalay yidhaaheen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xige iyo guddoomiye caliye ayaanba ka dhisana Xariirad, oo Xariirad bay aroos ku galeen oo Xariirad bay tamashle ku galeen, waa nasiib, waa nasiib. Halkaasay komandooyadu ay fadhiyaan oo weliba Xariirad lagu ciyaaray. Inuu maanta aaqil kuna yidhaaho, Aaqil Maxamed Ismaaciil Sheekh oo Habar Muuse ah, hadduu maanta yidhi annakaa iskale Xariirad, annakaa iskale maxay ahayday Lughaya, Ciise dhujada ma jir haddii lagu yidhi, waa nasiib weeyaan oo dharbaaxadii waa dib baad uga yarayseen, waad kala noqoteen. Laakiin waxaan u sheegayaa inuu ka qoomo qoomaynayaan u sheegayaa hadalkaa uu yidhi ee Siiraanyo dhagaxa u dhigay. Waxaan leeyahay aaqilku isaga reerkiisa ha u yeedho oo dirirta ha soo galo. Dadka masaakiinta ee agoonnada ah inay cidlada ku laynine, lacagtii aad ka cunteen Emiraadka ee aaqiladu iyo suldaanadu iyo ogaasadu ay cuneen ee ciyaalka yar ee maxaa dhallinyarta Boorame lagu laayay ee lagu laxaatiray ee lagu dhaawacay ee lagu dawayn waayey, indhinkaa lacagtii cunay, aaqiladaabaa lacagtii cunay, suldaanadaabaa lacagtii cunay, Maxamed, Maxamed, Maxamed baa lacagtii cunay. Waxa weeyaan Gadabuursigu ciyaalkoogiina uu xaraashay, naftiisiina uu xaraashay, laakiin been buu isku sheegayaay. Dhulka aad sheegayso, Aaqil Maxamedow, kaale qabo. Aaqil Maxamedow, Habar Muuse soo kaxayso, Habar Muuse soo kaxayso, kaalay dhulka aad sheegayso qabo adigu. Meeshuu dhagaxu Siiraanya kuu dhigay kaalay qabo, maantay kuugu dhowdahaye. Berri ma jooga ha odhanine, berri ma jooga ha odhanine, maantay kuugu dhowdahaye, kaalay dhagixii Siiraanya uu dhigay qabo.